Faraxsannahay maantay booqashada arrimaha badan runtii muhiimka xambaarsan oo maanta nagu soo gaaray wafdiga ka socda beesha caalamka hogaaminayo SRSG-ga Mr. James Swan. Aad iyo aad baan runtii wakti munaasaba ugu soo aaday booqashadan. Waxaana uga hadalnay arrimo muhiim ah oo horey qaarna hore u socdeen, kuwana hadda ay yihiin bilow iyo arrimo in la dhaqaajiyo, oo ay ugu horeyso arrimaha amniga guud ahaan Galmudug iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii lasaa kaashan lahaa. Runtii waa dhinacyo badan bay taabanaysaa arrimaha amniga. Waxaa ka mid ah tababaridda tayeynta ciidamada booliiska Galmudug oo dhowaan arrimahooda muddo soo socdeen, dhowaan bilaaban doona, oo wax badan ay ka qabsoomeen, haddana dhamaystir iyo gabagabo ku dhow, iyo arrimaha doorashooyinka oo waddanka oo dhan doorashadii ay ka hirgeli doonto, gaar ahaan Galmudug ay ka bilaaban doonto doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira doorashada iyo amniga doorashooyinka iyo habsami socodkii howlihii doorashooyinka oo dhan ayaa ka mid ah qodobada aana ka hadalnay. Sidoo kale arrimaha biniaadanimada oo ama yari iyo waxyaaba noocaasi jiraan oo ka dhashay ayaxii dhowaan ku habsaday deegaano badan oo Galmudug ah iyo dhibaatooyinka ay geystaan argagixisada Al-Shabaab oo ay dadka meelaha qaar dhibaato u geysteen ama ay u geystaan, ay ka barakiciyaan ama ay ka dhalatay dad arrimo biniaadanimo ku sugan xaaladooda jirto, ayadana waxyaaba badan baan runtii iskala soo qaadnay. Waxaan ku hadalnay xafiiska Qaramada Midoobey Galmudug laga furo dhowaan, oo horey siyaabo kala duwan aan si rasmi u fureen u howlgeli jiray, haddana si rasmi ah loo furi doono oo xafiiskii uu ka furmi doono caasimadda Galmudug dhowaan. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad ka wada hadalnay arrimo hore u socday iyo ballanqaadyo jiray iyo sidii wax badan oo ka qabsoomeen, in badanna hadda ay guushoodii iyo inay qabsoomaan dhowdahay, oo iyadana meel fiican laga gaaray, wax baan nooga qabsoomeen, kuna kalsoonnahay inay ballanqaadyadii iyo howlihii horumarinta oo aan horey wada hadalnay ay guuleysan doonaan mar dhow. Wada shaqaynta joogtada ah iyo sida dhow aan u wada shaqeyno iyo sida arrimaha Galmudug hadda ugu soo jeesteen ama looga shaqeeyo ama gacan nooga siiyaan dhammaan saaxiibada beesha caalamka ayaanu ka wada hadalnay. Arrimahaas oo dhanna waxay nagu soo dhamaadeen safgarad iyo guul aan rajeynayno inay sidii loogu talagalay u qabsoonto dhammaan. Runtii wakti aad u muhiim ah oo ay waddanku doorasho ka dhacayso ayaan joognaa, oo arrimaha doorashooyinku ay mudnaantooda leeyihiin, tixgelintooda leeyihiin, hirgelintooda ay tahay waxa ugu muhiimsan shaqooyinka maanta hawsha taalla, taasoo aan si buuxda dardargelinteeda iyo in lagu guuleysto uga hadalnay, iskagana kaashanay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Mar labaad waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin, soo dhowaada.
Good afternoon, Mr. President, members of the press. President Ahmed Abdi Kariye and your team, I wish to thank you for the warm reception extended to us today. I'm undertaking today's visit to Dhusamareb, Galmudug, together with the special representative of the chairperson of the African Union Commission and head of AMISOM, Ambassador Francisco Madeira. Also, the European Union Deputy Head of Delegation to Somalia, Nicole Miller, and the Intergovernmental Authority for Development Representative, Noor Abdi Isse. As you are aware, at the end of the National Consultative Council Conference on 27 May, Somali leaders reached an agreement outlining implementation modalities for the September 17 2020 electoral agreement. This is an important milestone of the consultative process that started last July here in Dhusamareb. The 27 May agreement was a result of productive engagement between the federal member state leaders and the federal government in consultation with other key political actors. We now encourage Somali leaders to sustain this momentum and to move forward with preparations for the holding of elections. In this regard, we urge Somali leaders to continue with regular meetings of the National Consultative Council to drive this process forward. During our meeting with President Abdi Kariye, we discussed the next steps in implementing the 27 May communique. We also spoke of the importance of ensuring electoral security arrangements are in place and welcomed Somali security forces' efforts in fighting Al-Shabaab in Galmudug. It is imperative that the Galmudug administration, security forces, and local communities work together to make the elections happen in a safe and secure environment. We reiterated the need for every necessary step to be taken to implement the women's 30% quota in the elections of both houses of parliament. During the meeting, we also underscored the importance of promoting dialogue at all levels. We acknowledged both the progress and the challenge of local reconciliation efforts and informed the President of our commitment to the government and people of Galmudug to build on the progress already made in the state. Mr. President, once again, we are very grateful for the warm reception. We will remain engaged with you and your team, and we will support your efforts to facilitate the holding of credible and peaceful elections in Somalia. Thank you, Mr. President.